Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Bariira again. Alxamdulilaah, Allihii subxaana watacaala caafimaad mar kale nasukay kulmiyey. Waxaan rabaa maanta inaan idinla qeybsado waxaa waaye cocoa butter. Cocoa butter waa formula moisturization body oil. Waxaan rabaa caawa inaan idinla qeybsado saliidan. Okay, saliidan aan idinla qeybsado ma xuma. The why aan idinla qeybsana, the reasonka idinla qeybsanayo maxay tahay? Sidaan hore idinkugu sheegaba, wixii aniga aan ama dawo ahaan aan u isticmaalo ama qurux ahaan aan u isticmaalo waan idinla qaybsan doonaa, soo ma ahayn balanteena? Okay, marka ma soo gadanin saliidan. Geedkan horta cocoga, I don't like it. I don't like even smellkiisa. I don't like it, ma jecli. Anigana ma soo iibsan, giftiyaa la iigu keenay. Qoftii giftiga iigu keentay waxay igu dhahday, "This is my special one." Alaab badanuu la socday, laakiin this is the special one, anigaa jecel, saasaan kuugu soo daray ayaa laygu dhahay. Okay, waan iska qaatay. Aniga waxay gifti la iisii waan qaataa, waan maxaa la dhahaya ii sheeg, qoftana waan u mahad celiyaa, because aniga qoftii wax yar ii keento inaan special aan ahay ayay i tusinaysa, soo maahan? Qofta wax ku siiso inaad special tahay ayay ku tusinaysaa. Qof aan ku jeclayn waxba kuma siisanayso. So qoftii siisa dooqeedii ayay kasoo cayaartay. Aniga geedkan ma jecli. Asigoo waxaa jira oo sida butterkii oo kale loo isticmaalo, rootiga lagu cuno, ma jecli. Waxaa jira buskutka in lagu daro, ma jecli. Keega in lagu daro, ma jecli. Saliid ahaan ama cream ahaana maba jecliba, urkiisa ma jecli. Maxaa la dhahay, markii uu yahay sida peanut butterkii oo kale uu u shiidan yahayna oo rootiga lagu cuno, waxaan ku qabaa allergy. Dhuunta dhan way cuncunaysaa, xabeebay ay noqonaysaa dhuunteeda, allergy aan ku qabaa, so maba cunaba. Marka maadaama aanan cunin, urkiisana aana jecleen, maba soo iibsadaba. Wax alle wuxuu yahaba ma aan gato. Haddaan u baahanahay cocoa inaan isticmaalo, chocolatedaan isticmaalaa bedelkiisa. Waa marsaday. Aniga allergy aan qabaa, jirka wuu cuncunaa, daawaan u isticmaalaa, daawaan u isticmaalaa. Marka waa marsaday, maalina iska soo qabsadoo iska marsa. Waxaan dhahay, waa akhriyey horta hore intaana marsan. Anigu wax waa iska akhriyaa, waan akhriyaa. Waxaan arkay inuu yahay, maxaa la dhahayo, saddex shay kalaa ku jirto hadda saliidan. Asiga keligiis waayaa lagu leeyahay, laakiin saddex shay oo kalaa ku jirto. Vitamin E na wuu leeyahay. Marka waxaan raadiyaa vitamin E, waxaan raadiyaa moisturization aan raadiyaa. Okay, soybeana ku jirtaa la dhahay. Waxaa ku jirto sesame, sisintii caadigaada anagaa isticmaalayna. Waxaa ku jirtaa lagu yiri safflower ku jirto. Saddex shay aa ku jiraan oo meeshaan ay ku sheegeen. Marka waxa keliya aan u marsado waxay tahay jirka qalalan ayuu moisture siinaa. Marka jirkaygaa qalalsanaay oo 24 hour ayay ku leeyihiin, ayuu jirkii qoyaan kuu ahaana, uusan qaleelkaa noqonaynin. Dadka dry skinka qabo ayaa waxaan rabaa number one inaan la share gareeyo si ay jirkooda ay u mariyaan, inkastaysan aysan u helaynin sida waxyaabaha qaarkood oo kale, laakiin korkii wuu soft ayuu ka dhigaa oo waxaa u malaysaa qaleelkii qaxa ahay inuu ka ilaalinayo. Marka barawe dadka dry skinka qabo, waa inaad baraweysan saliidan. Madaawaad ahaana dadka xasaasiyada qabo oo xasaasiyada qabo, bal ila baraweeya. Aniga waxbaan ku arkaye, bal ila baraweeya. Jirkaygii i cunayay ayaa marsada, waana ku ladnaaday. Jirka markuu i cuncuno Oo qaleel aan dareemo oo cuncun aan dareemo oo haddana cuncunkii uu ibarbararayo, waan mariyay, wuu iga degaa. Marka daawo ma u baahnibo. Jirkii ay cuncunayo waa qabsanaa, waa marsanaa. Jirkii meel walba meeshuu jirkayga ka cuncuno waa gacantan ku shubanaa, waa marsanaa, wuubi waa ku ladnaaday. Marka waxaan u baahanahay waxay tahay in idinkana dadka oo maxaa la dhahaye dhahay dry skin aan ahay, dadka dhahayo maxaa la dhahaye kor cuncunaan qabaa, labadaasba dawo ha u noq ha u dawo ahaan ha u isticmaalaan. Dadka marka raadinaya jirkooda inuu qurxoonaado, maadaama aan ku jirno xilli qabow oo xilliga qabowga aan ayaa alaabo special ah aan usoo dhigoyana, ha isticmaalaan. Dadka qaboobaha joogaan ha isticmaalaan. Saliidda magaceed waa cocoa butter waaye, waa kaasaha ila baraweeya. Waa walaashin Bariir oo maanta idinla share garaynayso cocoa butterka, idinla share garaynayso dawo ahaan iyo qurux ahaanba, labada dhinacba. Haddii intaan dib dambe ka kulmayno, waa walaashin Bariiro oo idin dhehayso cafiya, caafiya, salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.